Magaalada Muqdisho maxkamadda ku taalla ee Shuute uu garwadeenku ka yahay, waxaanu aragnaa xukunno isdaba joog ah oo la ridaayo. Xukunnadaasi waxaa lagu ridaa inta badan dad la sheegay inay wax dileen, haddana xukunnadaasi dhacaya fulintooda lama arko. Mithaal ama tusaale, waxaa magaalada Muqdisho lagu gubay gabadha la yidhahdo Luul Abdalcasiis oo uur leh, sida la wada ogyahay, dal iyo dibadna laga gilgishay. Ninka gubay oo la yidhahdo Sayid Cali Macalin Da'uud, maxkamadda madaniga ha xukunto ama mid military ha xukunto, labadaba Muqdishoay ka dhisan yihiin, maxkamaddu Muqdishoay ku taallaa. Waxaa lagu xukumay markii ugu dambeysay dil toogasho ah, laakiin ilaa iyo hadda ma hayno meel la leeyahay wiilkii waa la tooganayaa, fagaaraha la keenayaa, lama hayo. Racfaan bay qaateen baa layidhi reerkiisu. Racfaanku ma iska soconayaa oo macnihii wakhti male miyaa, cadad male miyaa? Waayahay, magaalada Muqdisho dad aan macnihii dad badan oo la dilay oo haddana kuwii dilay maanta iska raaxaysanaya ayaa jooga. Macnihii inta lasoo qabtay xukun dil ah laguma xukumin. Kuwo badan oo wax dilay oo iyaguna maxkamad lasoo saaray, iyagana dil baa lagu xukumay. Ilaa haddana meel yacni dil lagu fulinayo xukunkii qisaasta lama hayo. Marka haatanna waxaanu aragnaa Shuute isagoo xukumaaya laba qofood oo midi la dilay, sida uu sheegay, yacni qasnad ay isku dagaaleen. Waa qasnad, laba qof oo qasnad isku dagaalay ayaa midi la dilay, midina maxkamadda lasoo taagay, dil lagu xukumaya. Su-aasha isweydiinta le waxaa weeye, maxkamaddu ma waxay horta qabataa dadka yacni la tilmaamo in laga tira badan yahay? Anuu ma ogi dad laga tira badan yahay Soomaaliya, cid tirisay male, laakiin dadka marka dhibaata loo geysto ilaaha jooga dhahaya, xalaal quudatada ah, nuucay doonaan ha noqdaano, danwadaag ha noqdaano, xataa Digil Mirifle ha noqdaano, Daarood ha noqdaano, Hawiyaha ha noqdaano, Dirta ha noqdaano, yacni dadka siyaasadda aan u dhundaloolin ama ma arkaysa macnihii dilka bani aadamka aan ku degdegin, beelaha rabshadaha badan aan ahayn, ma kuwaasay maxkamaddu qabataa? Su-aashaasi waxaan weydiinaynaa Shuute iyo ummadda Soomaaliyeed. Haddaba bal aanu daawanno xukunkan dadka lagu ridaayo, ma arkaysa macnihii cidda ay yihiin iyo dadka tirada badan ee sida macallinkii iskuulka Baadicadde ee la dilay, kuwii dilay aan lasoo qabanin, naagtii Saleebaan iyo wiilasheedii oo kow kaga siiyey kii soo koriyey Kaaraan aan lasoo qabanin, gabadhii Saleebaan ee ceejisay ninkeeda Eritrea ka yimaaday tababar oo aan lasoo qabanin. Bal aan eegno iyo dadkan la xukumayo.
Waxaa lagugu eedeynayaa in aad gashay dembiga ah dil kas ah iyo dhaawac culus, kadib markii aad dil bareer ah u geysatay marxuum Mugaaye Muunye Xaaji Muwaala.
Waa dilii dhaawac ka dhashay muran ka bilowday qasnad qori AK-47 ah oo maqnaanshiyaheeda laisku tuhmay. Dable xoogga Cabdi Muxudiin Warsame ayaana tuhunkaas dartiis naftu u dhaafiyey marxuum Dable Mugaaya Muunye Xaaji Muwaala. Dilkaasi oo ka dhacay gudaha xerada ciidanka Hiilweyne ee duleedka magaalada Muqdisho, taariikhdu markii ay ahayd 16-ka bisha labaad ee sannadkan. Sidoo kale waxa uu dhaawacay dhibane xoogga Cabdikaafi Xasan Xaashi oo eedeysanaha iyo marxuumka dhexdhexaadinaya ka hor dilka. Dilaaga, marxuumka iyo dhibanaha ayaana dhammaantood ka wada tirsanaa ururka 253aad, guutada 25aad ee Cumar bin Khadaab. Cabdikaafi Xasan Xaashi oo dhexdhexaadii uu ahaa saaxiibbadiisa ay mashaqadu kala gaartay ayaa fadhigan ka hor sheegay sida ay wax u dhaceen maalintaasi.
Shaaxaa doonnay, waa walbaxna aniyo ninkan oo dhibka noo geystay Cabdibilaa oodane. Banaankaa shaax keennay, xerada imaanay. Ninkii oo ilaa amarkiisa ninka dhintay, ilaah naxariistee, noolama joogay. Markaas gadaal dambe oo ka imaaday, gadaal dambe markoo ka imaaday, salaadoo soo dugtay, woo noo imaaday. Kabacdi ninkaanoo ordaa imaaday, qasnada ay qaadoo dhahay. Wuxuu leeyahay ninka dhintay marxuumka, qasnada ay qaadda. Markoo dhahna qasnadkaa ma qaadane, waxaa u haysataa qasnadeeda, maxuu ku haysan kartaa adigoo dhaniyo qasnadaada aniga ma haystee, Qasnada qofkaas raaso. Ninkan waa xanaaqay, hadale isdhaafsadeen oo iscacaayeen. Ninkaan waa xanaaqay, baalootoo soo riday. Anna waa iska sii jeed ilaa amarkiis. Markii waa u madaxaas ku haystay, qasnad $30 iyo $15 lagu gadaa dhahay, waa gadanee, qasnad wax ee tartama laana iska dhaaf ninkaa walaalkaa. Ninkaa waa madax adeeg ilaa amarkiis, saasoo xabaddu soo riday. Anna waa sii jeedaba, aniga inta iyaa imaaday anoo sii jeedo, qorayoo kusii dhacday.
Baaraha kiiskan ayaa macluumaadyo ku saabsan galkan la wadaagay maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida.
Mudan gudoomiye garsooryaal, eedeysanahaasi wuxuu dil iyo dhaawac u geystay marxuum ex-dable xooga Mugaaye Munaaye Xaaji Mawla, 25 jir ahaa, ina Sitee Xuseen Xamaadii, kuna dhashay Jubbada Hoose, gaar ahaan degmada Kismaayo, ka wadsanaayeen ururka 253aad, guuto 25aad, Cumar bin Khadaab, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Kadib xaggaas waxaa taagnaa eedeysana oo ahaa goobjoogaha keliya oo goob joogay oo far ka dhacay dilka. Kadib wuxuu yidhi, qasad lacag ma joogtay, shay todoba joogtay, waxba soo qabsanine, kala dhamaado. Kabacdi siduu ii sheegay, eedeysanuhu gacan soo aadayo marxuumka. Kadib qori soo qabsaday, ammaan ku jaray, sidii ay wuxuu u dhuftay xabadii marxuumka ka dhex baxday, kusii dhacday dhibanaha, kusii dhex baxday qorigii, dhaawac kasoo gaaray.
Ku-xigeenka xeerlaalyaha guud ee ciidamada qalabka sida, Gaashaanla Muumin Xuseen Cabdulaahi, oo maxkamadda la wadaagay qorigii dilka lagu geystay iyo xogta baaristiisa, ayaa garsoorka ka dalbaday in eedeysanaha lagu xukumo dil toogasho oo ah qisaasta marxuum Mugaaya.
Mudana guddoomiye, garsooryaal maxkamadda sharafta leh, eedaysane Cabdi Muxiidiin Warsame Absuge, sida xaanshida eedan maxkamadda u soo gudbinay ku cad, horeyna aan faahfaahinteeda ugu sheegay, waxaa loo haystaa laba dembi uu ku galay xerada Hiilweyne ee gudaheeda. Labadaas dembiyoo kale inuu laba askari oo kala tirsanay ciidanka uu midna dilay, midna dhaawacay. Mudana guddoomiye, garsoorayaal maxkamadda sharafta leh, arrintaasi waxay ka dhalatay kadib markay murmeen eedaysane Cabdi Muxidiin iyo marxuumka geeriyooday debli xoogga Mugaaye Muunye Xaaji. Mudana guddoomiye, garsoorayaal maxkamadda sharafta leh, waxay ku murmeen qasnad uu sheegtay eedaysanaha inuu qasnadaas isaga ka maqan tahay. Marxuumkana wuxuu ku dooday, sida uu dhibanaha halkan ka markaati kacay, inaanu qasnad ka qaadin. Qasnaduu ku sheegtay waa iga haysaa u dhahay. Halkii uu haddayba jirto uu ka qabo uu u sheegi lahay taliyihii kooxda horinta, ciddii ka sarraysa uu la wadaagi lahay, qorigiisuu ammaanka furtay. Qasnadii haddaadan keenin waa ku dilay how dhahay. Sidaasuuna xabadda ugu dhiftay. Ninkii dhexdhexaadinaya, ka celinaya ee waaninaya, dhahay qasnadan xoolama joogtay, walaalkaa kula dagaalin na, wuxuu marsiiyey xabaddii uu saaxiibkiis ku dhiftay, sii marsiiyey. Mudana guddoomiye, garsooryaal maxkamadda sharafta leh, Muxiidiin wuxuu meel iska dhigay wixii la baray, wuxuu meel iska dhigay yacni walaaltinimadii iyo leegadii ka dhexaysa isagii saaxiibadiis. Wuxuuna qaatay tilaab yacni mataqaanaa tan ugu fog oo ugu xagaysa ah oo qof carooda sameeyo ah inuu qofkii uu la murmay uu dila. Sidaas daraaddeed, mudana guddoomiye, garsooryaal maxkamadda sharafta leh, sidaas daraaddeed waxaan codsanaa ciqaabta uu mudan yahay eedaysanaha maxkamadda taagan oo ah in lagu xukumo dil toogasho, qodobada uu u gafay ay ka hadlayaan. Sidoo kale in lagu xukumaan codsanaa askariga kale uu dhibaatada u geystay, dhaawaca uu geystay in lagu xukumaan codsanaa. Maxkamadduna waa mahadsan tahay.
Qareenka eedeysanaha u doodayay ayaa isna fadhigan ka jeediyey difaaca muwakilkiisa.
Dhimashada iyo dilka gacantiisa marxuumku inuu ku baxayn waa qirsan yahay. Sidoo kale dhibanaha oo dhex daanyeynayay dhexdooda ku jira in xabaddu gaartay wuu qirsan yahay. Maadaama walaalkii dhimashadiisa uusan qirsan, uusan inkirsanayn oo bilkuliya oo dabki dembiga ma gelin uu leeyahay, xafiiska xeeraalintuna qodobku adeegsanayay, aayadduu adeegsaday oo Suuratulbaqara ah iyo aayad Suuratulmaa'ida, labada aayadood adeegsaday oo dilka bareerka ka hadlayana caddaymo muujinaya ma keenin xafiiska xeeraalinta. Maadaama aan 163 uusan u caddaynin, waxaan maxkamadda sharaftale ka codsanayaa eedda xafiiska xeeraalintuna aysan caddayn si waafaqsan 168, waxaan maxkamadda sharaftale ka codsanayaa gebi ahaanba xafiiska xeeraalinta oo 434 ah inay laabto oo ku beddesho 445, sida maxkamadda horteeda ka caddaatay. Maxkamadduna waa mahadsanta.
Gaashaanla sare Xasan Cali Nuur Shuute, guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida, ayaana ugu dambeyn fadhigan soo xiray.